Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr Xuseen Abuukar Muxdiin, ayaa maanta soo xiray tababarka ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa, kaasoo ay ka faa'iidaysteen howlwadeenada caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, agaasimayaasha isbitaalada dowladda, madax ka socotay hay'adaha caafimaadka Soomaaliya ka taageera, ardayda qalin jebisay iyo marti sharaf kala duwan. Waxayna ardayda noqonayaan dufcadii toddobaad ee baratay barnaamijka FTP Frontline, kaas oo diiradda saaraya ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa. Tababarkan oo socday muddo 6 bilood ah, islamarkaana uu maamulkiisa lahaa Machadka Caafimaadka Qaranka oo kaashanaya hay'adaha UNICEF, WHO, FNED iyo CDC, ayaa waxaa ka faa'iidaystay 25 howlwadeen oo caafimaad. Ujeedada tababarka waxay ahayd in lagu xoojiyo xirfadaha howlwadeenada caafimaadka si ay si hufan uga jawaabaan xaaladaha caafimaad ee degdega ah, islamarkaana loo yareeyo khataraha ka dhasha cudurrada faafa. Ugu horeyn waxaa munaasabadda warbixin kooban ka jeediyey Qaasim Mahdi Suldaan oo ah wakiilka hay'adda FNED ee Soomaaliya.
Machadka Qaranka ee Caafimaadku wuxuu maanta qalin jabsiinayaa dufcaddii toddobaad ee Frontline Field Epidemiology Training Program. Hambali. Waxaa qalin jabinaysa 25 qof. Waxay tiradu maraysay 172 ayay ka dhigaysaa 25-kii arday ee qalin jabisa. 25-ka maanta qalin jabinaysa marka lagu daro. Waxaan u joogay maalintan programkan bilaabaynay ee aan qofna qalin jabin, qofna bilaabaynin, waddankuuna lahayn surveillance oo uu lahaa e warning oo aad u soo shaqeeyey muddo badan, laakiin u baahnaa isbeddel. Waxaan u soo joognay maalin aan surveillance-gu kala go'naa oo ardaydu aysan meel ay detect gareeyaan ama waxay qabtaan ay garan lahayn, outbreakgana iyo investigationkiisana ay hay'adaheenna waaweyni ay ka taageerayeen.
Inta ay munaasabadda socotay waxaa sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey wakiilada hay'adaha iyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb galay kulanka.
Once again, I just want to congratulate our prospective graduates. I'm really glad to be part of this occasion. And also allow me to acknowledge and recognize the presence of Executive Director and Program Director of FETP Somalia, Dr. Hussein.
Today is a witness, is a success of Somalia health sectors. We have a new batch of FETP graduate that we are celebrating. Congratulations to all of you and welcome in the world of African epidemiologists.
Today, we are here for one reason: to attend the graduation ceremony. I like to thank those who are going to be called graduates very soon for their courage, for the time, for all the effort. Because attending a FETP training is not a small issue.
Dr Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, ayaa u hambalyeysay ardayda dadaalka iyo kartida ay muujiyeen muddadii ay tababarka ku jireen.
Dufcadda toddobaad FETP oo runtii ah saraakiil ka tirsan bahda caafimaadka, xoojin doonta systemka caafimaadka. Waxaan uga mahadcelinayaa agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Doctor Xuseen, sida uu uga qayb qaatay inuu hormariyo, maxaa la dhahaa, istiraatiijiyada iyo goalkii lagu gaari lahaa inay noqdaan tiimkan inay guulaystaan. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa in lagu dari doono intermediate iyo advanced level sida aan rajeynayno, maadaama aan ka mid ahay xubin ka mid ah FETP. Sharafay ii tahay mar kale inaan qayb ka ahaado.
Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr Xuseen Abuukar Muxdiin, ayaa tilmaamay in dalka uu helay 25 howlwadeen oo caafimaad oo cusub, kuwa oo wax weyn kusoo kordhin doona horumarinta adeegyada caafimaadka dalka.
Waxay noo tahay maanta maalin weyn. Waxay noo tahay maalin aan dareemayno farxad aan la soo koobi karin oo ku saabsan in aan helnay 25 xubnood oo cusub uu ka qalin jibisay barnaamijka, kuna soo biirtay tiradii hore aan u haysanay, kuwaasoo runtii Wax badan ku soo kordhin doona howlaha loo igmaday ee ku saabsan ka jawaabista xaaladaha degdega ee dalka. Waan dareemayaa maanta maalintii aan bilaaweyna programka, tiimka maanta qalin jebinayo xaaladooda sida ay ahayd iyo runtii juhdiga aan ku bixinnay in aan isku keenno, annagoo runtii targetkeena uu yahay inaan helno dadka saxda ah ee ku habboon ama xaqa u leh in ay programkan ka qayb qaataan, annagu u eegeyno xirfadooda iyo aqoontooda iyo howlaha ay ka hayaan wasaaradaha caafimaadka isteedyada iyo wasaaradda caafimaadka ee federaalka ah, annagoo aanan u eegin nin jecleysi ama dana gaar ah ama dad aan si gaara u rabno in aan programka fursadda ay heli lahaayeen dadka xaq u leh beddelkooda aan siino. Runtii dadaalkaas maalinta aan bixinayno waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah inay u arkayeen wax iska fudud oo aan qiimo weyn lahayn, laakiin waa hubaa markii aad guda gasheen tababarkan iyo barashadiisa iyo safarkii aad soo gasheen inay aragtidiinnii wax badan ay ka beddeshay, taasoo ah in aad qarankan iyo dowladda Soomaaliya aad qiimo weyn runtii aad ugu fadhisaan, taasoo ku aadan in aad ka qayb noqotaan dadaalka aan ugu jirno in dalkan aan ka cirib tirno dhammaan cudurrada faafa iyo in dalku yeesho awood uu uga hortegi karo cudurrada faafa ee aalaba dilaaca ee ka gudba xuduudaha, taasoo runtii dalkeena ka dhigayso dal isku filan sistamkiisa caafimaadka 30 sano kadib, dowladda Soomaaliyana ay hananayso resource ama saraakiil caafimaad ama kaadir caafimaad ee dowladdu ay maalgelisay, runtiina u diyaar ah in uu shaqada caynkaas ah qabto, baahidana uu daboolo.
Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda iyo mas-uuliyiinta Machadka Caafimaadka Qaranka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.